Maxamed Salaax waa ciyaartoy u dhashay dalka Masar oo bulshada caalamka muslimkuna ay si weyn u taageeraan. Xamse Maxamuud Qumane waa mid ka mid ah ganacsatada gobolka Awdal, waxaanu bartamaha magaalada Boorama ka furtay meherad ganacsi oo huteela, taasoo ugu magacdaray ciyaartooyga muslimka ah ee Maxamed Salaax. Meheradani oo loogu magacdaray ciyaartooygani ayaa soo jiidatay indhaha bulshada ku dhaqan magaalada Boorama, taasoo in badan ay dadweynuhu wax iska weydiinayeen markay arkaan boodhkani ku daabacan yahay ciyaartooygani. Haddaba waxaan saaka ku booqanay isla huteelkaasi mulkiilaha isagoo iska leh huteelkani oo faahfaahinaya waxyaabihii ku dhaliyey inuu ugu magac daro huteelkiisa ayaa waxa uu yidhi.
Ahay magacan waxaan ugu bixinay waxay ahayd meherada way cusub tahay. Marka waxaan doonaynay, Maxamed Saalax waa nin caan ah oo Liverpool u ciyaara oo sanadkan si weyn suuqa usoo galay. Si aan suuqa horey ugu galno waxaan u bixinay Maxamed Saalax. Maxamed Saalax waa nin muslima oo dadka muslimiinta o dhan taageeraan. Waa nin legend ah oo magaciisu dheer yahay, waa nin xariifa. Sidaa la ajligeed waxaan u baahnay si aan caan u noqono, dadku meheradeeda u bartaan, ayaan magaca ugu bixinay. Meherada waxaa la aasaasay 18-kii Ramadaan. Marka Ramadaan 18 ahayd baa la aasaasay, magacana loo bixiyey ciiddii ama 1-dii Shuwaal, ciiddii adu ciiddii baa furnay. Magaca anigaa u bixiyey meherada. Meherada waxaan ku iibnaa sida meheradaha kale, waxyaalaha meheradaha kale laga helo ayaa laga helaa, sida halkaa waa ku sawiran cuntooyinka noocyada kala duwan, soft foodka, sida kalluunka, digaaga, isku shiilka, saambuusaha, sandwichka. Waxaa jira midaan kaga duwan oo Saalax Juice la idhaaho oo sharaaba. Marka magaca loogu magac daray Saalax Juice loogu magac daray. Marka intaasoo dhan baan haynaa. Kuwan ciyaartoygu ahayn maaha, kuwa kale ee daawaday une Maxamed Saalax un garanaya ayaa noo soo galaya, iyagoo xataa xuniga odhanaya: "Waar maxaa magacan ugu bixiseen?" Waa magac dadkii oo dhan soo jiitay. 7 cisho keliya Facebooka ku galay, meel walba ilaa iyo cid walba soo dhigtay Maxamed Saalax, Maxamed Saalax laa lahaya. Marka wax magac qof walba soo jiitaan odhan karnaa. Meheradu cusub tahay, inaan suuqa hore u galno, dadka soo jiidano. Bulshadu imika waxaa baryahan dambe, 10-kii sano u dambe, waxaa la isticmaalaa social media. Hadba qofka social media businesskaaga laga helo unbaa lagugu soo xidhnaan karaya. Saa la ajligeed horumar ballaaran baan sameynaynaa, horeyna waan u soconnaa, bulshadana waan soo dhaweynaa. Waxaan leenahay Maxamed Saalax ku soo dhawaada, adeeg hufan, cunto fiican oo nadiif oo dhadhan laydii haysa. Saalax anigu magacii baaba soo qaato, meheradii anaa iskale, waan ka mid ahay. Dadka xataa aanan Liverpool taageerin ama aan Masar taageerin ayaa Maxamed Saalax taageera. Qof kastoo muslima Maxamed Saalax uu jecel yahay, wuuna taageeraa. Marka waa nin qaluubtuu laga jecel yahay, qof kale walbana taageero.
Jamaal Cumar Tube, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.